Maalinta beri oo Talaado ah, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump warqad uu soo qoray islamarkaana bartiisa Twitterka ku daabacay ayaa uu sheegay in maalinta Talaadada ah ka sokee saacadaha ka sokeeya oo maanta iyo caawa Iiraan looga baahan inay qaado tallaabo ku saabsan inay furto marinka Hormus, taasoo Maraykanka ku noqotay laf dhuun gashay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay haddii ay maalinta Talaadada ah ka soke Hormuus ay furi waayeen Iiraaniyiinta, uu qaadi doono tallaabo ka dhan ah dowladda dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in wargeyska Jerusalem Post ee kasoo baxa magaalada Tel Aviv uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu diyaariyey gantaaladii ugu waaweynaa ee lagu garaacay marinka Gaza, taasoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ciidankiisa uu ku amray in gantaaladaasi ay isticmaalaan, isla markaana qaybo ka mida gudaha dalka Iiraan loo isticmaalo duqeymaha. Dadka wax taxliiliya ayaa sheegay in Maraykanku awoodo oo keliya inuu burburiyo goobaha istaraatiijiga, gaar ahaan goobaha korontada laga dhalay oo ku yaala gudaha dalka Iiraan iyo sidoo kale buundooyinka waaweyn isku xira qaybo ka mid ah gudaha dalka iyo weliba magaalada Teheraan, caasimada dalka Iiraan. Haddii dowladda dalka Maraykanka ay qaado tallaabadan ee ah in maalinta Talaadada ah ay u shidi doonto dowladda dalka Iiraan, sida madaxweyne Donald Trump uu sheegay, cabsi cabsi weliba sidoo kale oo arki doonaan waxaysan weli hore usan arag Iiraaniyiinta. Iiraan waxay sheegtay in waxa hadda ka dhiman loo isticmaali doono, loo adeegsan doono aysan jirin, aysan ka cabsan doonin weerarba uga yimaada dowladda dalka Maraykanka. Haddii la duqeeyo goobaha tamarta dhaliya islamarkaana korontada siiya guud ahaan dalka Iiraan, oo la sheegay inay yihiin ilaa iyo afar qaybood oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, laba ka mid a haddii la burburiyo weli waxaa shaqeynaya labo. Haddii afarta la burburiyana, guud ahaana dalka Iiraan waxa uu geli doonaa xaalad adag oo dhinaca laydhka ama korontada ah, oo dadku inta badan aysan heli doonin koronto habeenay maalin ah. Maxay taa jawaabteeda ay noqon doontaa Iiraan? Waxaa la sheegay in iyaduna inay beegsan doonto goobaha korontada laga dhaliyo guud ahaan dalka Israa'iil ee dholka reer Falastiin. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay awoodo islamarkaana ay isticmaasho oo keliya hal xarun oo koronto ah, guud ahaana laga siiyo dhulalka xoog ay ku haysto reer Falastiin. Haddii xaruntaasi ay ku dhufato gantaal, guud ahaanba waxaa la weyn doonaa koronto, iyadoo sidoo kale dhibaato ay soo gaari doonto dadka ku jira goobaha gabaadka ee dhulka hoostiisa. Sidoo kalena Iiraan waxay sheegtay in iyaduna ay duqeyn doonto guud ahaan goobaha korontada dhaliyaha wadamada Khaliijka. Iiraan waxay sheegtay Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka, Baxrayn iyo Qatar ay noqon doonaan kuwa dadku indhalaan ay noqdaan, taasoo ugala jeeday inaan la heli doono wax koronto ah haddii iyadoo goobaheeda korontada sidoo kale la burburiyo. Maahan oo keliya Iiraan inay arrintaasi ku dhaqaaqi doonto, laakiin tallaabada dowladda dalka Maraykanka ee qaado ayaa looga jawaabi doonaa arrimaha noocan oo kale ah. Afhayeenka kooxda ilaalada kacaanka ee Khaatul Ambiya ayaa sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin, islamarkaana gantaaladoodu ay sidoo kale ay ku jihaysteen ama loo jeediyeyba dhinacay goobaha shidaalka iyo korontada wadamada Khaliijka iyo weliba sidoo kale Yahuudda. Madaxweyne Donald Trump dhowr mar ayuu sheegay muddo 48 saacadood ah oo u qabtay Iiraan marinka Hormus in la furo. Haddaba marinka Hormus muxuu yahay? Waa goob ay ku kala gooshaan inta badan 30% maraakiibta isticmaasha dunida ee badeecadaha ay shidaalka kala qaadaan, taasoo in ka badan 300 oo markab ay taagan yihiin marinka Hormus, islamarkaana caqabad ku noqotay dowladda dalka Maraykanka. Shacabka Maraykanku waxay dhigayaan dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan shidaalka iyo gaaska oo noqday qiimihii ugu sarreeyay abid dowladda dalka Maraykanka shacabkeedu ay la soo daristay qiimo koror noocan oo kale ah. Dunida inteeda kale ayaa qayladhaan ay ka socota. Wadamada reer Yurub iyaguna waxay sheegeen Maraykanku in xaaladan ay tahay midii ugu xumeyd ee la soo dirista, adduunkuna uu galay dhaqaale xumo tii ugu baanayd. Ruushka ayaa noqonaya wadanka ugu horeeya dhaqaale ka sameeya dagaalkan, maadaama loo fasaxay in shidaalkiisa uu ka iibin doono wadamada. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey qoraal u soo saaray sidaa ku aadanaa. Haddaba marinka Hormus ay cunaha ay hayso dowladda dalka Iiraan waxaa la sheegay oo keliya in loo fasixi doono maraakiibteeda saaxiibada la ah. Markab weyn oo kuwa xamuulka qaada ayaa 48-dii saacadood ka gudbay marka Hormus oo ay lahayd dowladda dalka Faransiiska, markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu si xun u aflagaajay islamarkaana uu weeraray siyaasadda guracaan madaxweyne Donald Trump, taasoo Iiraan uga dhigan tahay in labada cadow ee hore Iiraan cadowgeedu ahaa haatan ay isku soo jeestaan. Haddaba marinka Hormus haddii la furi waayo 48-dii saacadoodna iyo maalinta berrita ah, tallaabada haddii uu qaado Maraykanka, dunida waxay geli doontaa mugdi marka loo eego wadamada Khaliijka, Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid weji kala yeesha.
Dhinaca kalena duuliyihii ilaa hadda lama soo badbaadin. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaradaha loo yaqaan AC-130 oo ah kuwa qaada xamuulka islamarkaana gaar ahaan ciidamada lagu daabulo ayaa laba ka mid ah lagu soo riday gudaha dalka Iiraan. Halkee ayay aadeen sida la sheegay ciidamadii saarnaa diyaaradahaasi oo markiiba la sheegay inay diyaaraddu ay qaadi karto in ka badan 30 qofood oo ciidana? Haddii tir ahaan la yidhaahdo 15 qofood, 32 qofood oo ciidanka Maraykanka diyaaradaha saarnayd halkay aadeen? Laba duuliya waa laiska tegey. Tiradu waxa ay maraysaa 35 ciidanka Maraykanka in lagu leeyahay gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ilaa hadda kuma uusan guulaysan hal uu soo qabto pilot ah. Iska badaaye, waxaa soo baxaya wararka ah in 30 ka mid ah ciidamadii labada diyaaradood ee AC-130 haatan ku burburay, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay sii burburiyeen si xogo rasmi ah dowladda dalkaysan Iiraan aysan ugu helin. Hal maxbuus oo dowladda dalka Maraykanka ee doonaysay islamarkaana gacantaan u galin Iiraan, pilot ahaa, waxaa madaxiisa lagu waayay afar diyaaradood oo dowladda dalka Maraykanka ee leedahay. 35 ka mid a ciidamadii saarnaa diyaaradaha xamuulka qaadana lagu leeyahay gudaha dalkaasi. Maraykanka ayaa uga dhigan taariikh abid markii ugu xumayd uu soo maro marka loo eego dagaalada dunida uu ka galay. Madaxweyne Donald Trump ayaa ilaa haatan ku baryotamay muddo 48 saacadood xabad joojin ah Iiraan inuu ka baryo, taasoo u eg in gacanta sarreysa ee 300% marka loo eego dowladda dalka Iiraan in hadda iyadu ay leedahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.